Asxaabta qaaliga ee maanta maxaa wadanaa? Waxaa wadanaa meeshan waxaa ku qastay rooti oo dhexda qudaar ugu sameyna. Hadda kahor channelkay waa soo geliyey isagoo ku sameynayo hilibka shishiida ah. Haddana marka labaad waa channelkay aa soo gelinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta meeshan sorry, waxaa markaa qasayay burka, kaamirada waxa ii heesaa umaley ma ii heenin, laakiin wax badan ma isku darin. Waxaa isku darsaday meeshan waxaa ku qastay kiilo bur iyo laba xabo ukun iyo hal xabo leebito iyo wax yar saliid ah ku darsaday. Sidoo oo horta caaga u qabsan markuu khamiiro ayaa hadda kor saliid u mariyay. Marka waxaa ku qastay nus bakeeri caano ayaa ku qastay iyo hal xabo khamiiriso. Waxaan u baahanahay si fiicana u cajimaa. Waa ujeediin burka rootiisa u qastay, saana loo baahan yahay inuu jilacsanaado. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo markuu si fiican oo hadda igu khamiiro aa u baahana si fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaaliga eh, kusoo dhawaada channelka walaashiina Beel Amiir iyo xayi wasaalan.
Asxaabteena, waa kan adsaana u fidsanaa, si fiican ina u fidiy waay. Qaybta kalena waa kan oo kor uu dabool lahay. Marka ila socda. Marka asxaabta qaali ee si fiican macaan badan waa kase. Hadda waa fidfidinaa, markii fidi ayaa ku shubanaa, fahanteen? Saxanka weyn saaraa. Marka waan isku soo laawanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kase asxaabta.
Asxaabteena qaaliga ee waa kan malaayana toonada iyo bataatiina saa u sameysanay. Waxaa u baahannahay inaa oo hadda burkeenana waa khamiirooya yaraan ku bas waay. Meeshaaniitan waxaan ku samaystay shan xab ukun oo biyo ku fuuriyey. Waa kaas, maasha Allah. Burkana saas ayuu noogu soo khamiiray. Marka hadda wax yar ka bacdi waa fidinaa, furunka hoosaa gelinaa. Marka waa kase, ila socda asxaabta, si macaan badan ila socda. Furunka hoos wax yar ka bacdi waa fidfidinaa, saxan weyn oo kusoo saaraa, dhexdaa ka gelinaa. Marka ila socda asxaabta i qaaliga ah, waan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kalluunkeena iyo bataatiina saana u samaystay, maasha Allah, si macaan badan. Ukuntaanaytana waa fuuriyey, ukunta waa kasoo fiiqay, biyo yaraa kusoo dhex riday. Marka shantaas xabo igu filan yahay. Haddii rabti lix xabaa ka dhigi kartaa, afar xabo, saddex xabo, ada keliya kugu xirantahay saa ka samaysanayso. Marka ana shanta siitaa u baahannahay, shana xabo ayaa fuursaday. Marka inaa dhexda ugu gashto. Marka ila socda asxaabtay qaaliisi macaan badan.
Asxaabteena, waa kan adsaana u fidsanaa, si fiican ina u fidiy waay. Qaybta kalena waa kan oo kor uu dabool lahay. Marka ila socda. Marka asxaabta qaali ee si fiican macaan badan waa kase. Hadda waa fidfidinaa, markii fidi ayaa ku shubanaa, fahanteen? Saxanka weyn saaraa. Marka waan isku soo laawanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kase asxaabta. Asxaabteena, waa kan adsaana u fidsanaa, si fiican ina u fidiy waay. Qaybta kalena waa kan oo kor uu dabool lahay. Marka ila socda. Marka asxaabta qaali ee si fiican macaan badan waa kase. Hadda waa fidfidinaa, markii fidi ayaa ku shubanaa, fahanteen? Saxanka weyn saaraa. Marka waan isku soo laawanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kase asxaabta. Asxaabteena, waa soo fidiyey, laakiin burka waa isku soo naqanaa, wax dhib leh ma aha. Markay furunka hoos la geliyo usaa fidsamaa, because khamiirisaa ku jiraa, wuu isfidinaa, usoo isfidi la dhihin oo isfidinaa burka dhow. Marka waa kas, ula socda. Marka hadda waxaa qudaarta dhexda ka gashanoonaa. Marka waa ka si fiican nala socda. Marka insha Allah waxaa rajey doonaa inaad ka helaysiin. Aad iyo aadoon u macaan badan yahay, ilmana way iska baashaalooyiin.
Ilmana way iska baashaalooyiin. Marka asxaabta, waa kasee. Markaad saana u sameysanaa, bataati waa ku darsan kartaa haddaa rabti. Bataati la-aan waa sameysan kartaa, laakiin ani bataati waa iskaada darsadaa because ilmaha u yeelaa. Marka aadayna u jecel yihiin bataatiya. Markaas saas u sameynayo oo uu daraayo, ilmahana aaday u cunayaan. Bataatina wuuba fiican yahay, dhul qaboobaa la joogaa, because ilmaha xataa wuu roon yahay lafaha kulli. Adi naftirkaa weyn wuu ku roon yahay, waayo qabowaha markii saan loogu jiro bataatiya, micnaha lafahooba u fiican yahay badhahaanba caafimaad ahaan. Marka waa kanay asxaabta, saanaa samaystay. Marka waxaa sameynaa kii kala korlee kasoo saaraa ilaa iyo geesaha kulli inaa u sinti waay. Micnaha dhexda kaliya ma aha, geesaha kulli waa inaan ku simaa qudaarta oo si fiican u gashtaa. Marka waa burka, marka waa ku sameyn kartaa, saas waa ku yeeli kartaa qaandada, because wuu sii fuuraa, geesaha inuu gaaro waay qudaarta. Ilaa haddii kale wuxuu noqonaa geesihii oo dhan baduun qudaar, dhexda le wixii oo dhan isku imaanaa. Marka ma la rabo dhexda kaliile inuu isku imaado qudaartii usaa. Marka isfidina ujeedino. Marka waa kasay asxaabta qaali ah. Marka ma laa baqiilaa, si fiican ugu darso. Macnaa markii si fiican qudaarta fiican asaas ugu darayso fiican yahay. Markaa kani asxaabta, ilmaha aada u jecelyihin, maasha Allah. Maalin walba bariis iyo baasta yaa cuni kara? Bariis iyo baasta le maalin walba nin cuni kara mal. Afku bedelka wuu kuu roon yahay aada naftirka, maasha Allah. Marka afka oo ku bedelan yahay xataa caruurtana waxay cunayaan, inaa u samaysato wuu fiican yahay. Marka asxaabteena qaali ee, marka waa kan, maasha Allah, saasa usoo samaysanay. Furunkeena wuu noo sii diyaarsan yahay. Marka hadda marka maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman inaan samaysano ukun. Ukunta waa saara kartaa haddaa u baahan tahay. Dad badanaa ukuntana oo energy ku qabaanaa jiraa, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin ani maasha Allah ukun la-aan maba samaysta bahashaan. Chicken anaqado, hilib anaqado, laasim ukunta waaba ku darsadaaba, because way ila macdahay markaa ukunta ku sameynayo. Caruurtana aaday u jecel yihiin, mafahanti asxaabta qaaliga ah? Marka saasaa ugu safaa ujeedino. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Soo baroobeeya, soona tijaabiya insha Allah. Asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah, waaka ukuntiina saan ayaa usoo jarjaranay. Burkeenana waa kan oo noo soo khamiiray, maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaa saxankaneeti saliid yaraa marsaday. Waa kan khudaartii dhexda ka gashan lahayne. Marka hadda waa fidinaa burka, si fiicana u fidsanaa. Waa ujeedino, burka saana loo baahan yahay. Si fiicana u fidinaa. Markaa fidii, laba qeybaa ka dhadanaa, labada qeyb ka dhigta, ila socda. Markaa siid ayaa hadda saxanka saaraa, kabacdi furunka ayaa gashanaa. Marka si fiican ila socda asxaabtii qaaliya. Maasha Allah, ilmuna iska baashaalooyin. Waa kasta asxaabta, waana isku soo laabaneynaa. Markaa howshiin oo soo fifidsano isku keensan ayaa isku soo laabaneynaa, waana isku soo naqanaynaa asxaabtii qaaliga ah. Marka ay saxanaa ku samaysan kartaa, laakiin saxan ballaaran le loo baahan yahay. Asxaabteena qaaliga ee, maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin, maasha Allah, qudaartiisa saas ayuu ugu jira, dhexda waa ka jartay. Waa kanay asxaabta, kusoo dhawaadaya, maasha Allah, ilmaha, caruurta kulli, maasha Allah, xaajiya ay adag. Waa casho fudud oo macaan badan oo culeys ahayn oona ka heli doontiin. Please, haddaa YouTube-kii aa ku cusubtaa, subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina, share-ka waa dhankiina asxaabtay. Bye bye.